Soo dhawaada. Caawa waa karbaash xalaal ah, karbaash xalaala weeye. Karbaashku ma aha laakiin karbaash wax lagu dulminaya ama wax lagu caynaya ma ahane, waa karbaash caraadin ah oo beelo ka mid ah beelaha Hawiye oo ah yacni deegaanadoodii sidii diiq dooro arkay saa ugu gaaf wareegaya, aan rabin inay hore u socdaan. Beelahaas ayuu karbaashka ku socdaa. Soo dhowaada, share gareeya muuqaalka, fogeeya, like-tana saara. Waayahay, haddaba dagaalka khawaarijta markuu bilowday oo yacni gobolka Hiiraan ka bilowday, dagaalkii meelo badan ayuu saameeyey, gaar ahaan beelaha ugu tunka weyn markii Hawiye la yidhaahdo, deegaanadoodii ayuu dagaalka toos uga bilowday. Haddaba afar beelood ayaa horta Hawiye ugu tun weyn: waa Xawaadle, Habargidir, Abgaal iyo Mursade. Laba beelood ayuu karbaashkani ku socdaa caraadinta ah. Fadlan labadaas beel muuqaalkan ayaga ku socdaaye u share gareey. Waa Abgaal, gaar ahaan Wacaysle, lafta uu ka dhashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo nimanka la yidhaahda Murusade. Ku share gareeya asxaabee, labadaas qolo ugu share gareeya. Waa yahay, dagaalka runtii wuxuu soo maray siyaabo kala duwan ayuu horta soo maray dagaalka kani. Xawaadle ayaa koo bilaabay. Xawaadle deegaankiisi waa xoraystay, walow maanta uu ka dagaalamayo deegaan Abgaal, Abgaal gudihiisa, deegaano badan oo Abgaalna uu hore u qabtay, uu yidhi: "Kaalay igala wareega, marka waan qabtaye igala wareega, anigu hayntiisi malihi." Hadda maalintii afraad iyo maalintii shanaad wuxuu dagaal yacni kula jiraa khawaarij ku go'doonsan meesha la yidhahda Cali Fooldheere oo deegaan Abgaal ah oo Shabeellaha Dhexe ah. Habargidir waxaan ognahay ayaguna in ay yacni dagaalkii hadda baryihii lasoo dhaafay dagaal xooggan ay qaadeen ilaa iyo Camaara ay sii socdaan ayagana. Haddaba Mursade maxaa ku dhacay? Abgaal Wacaysle maxaa ku dhacay? Gaar ahaan Wacaysle, Abgaalka kaleeto dhulkooda iga daa, kuwaas waaba la joogaa, waa qaarkood waa iska nadiif eh, laakiin Wacaysle dhulkiisii oo dhan aaway? Khawaarij ayaa looga soo kala fagaareeyey, waana dadkii la rabay in ay maanta yaa madaxa intay meyrax ku xirtaan dagaalka shakab yidhahdaan, maadaama madaxweynaha ayaga uu ka dhashay dagaalkana isaga uu cilaamiyey, uu yidhi: "Soomaaliya dagaalka gala ama Hawiyow dagaalka gala," uu yidhi. Waayahay, Murusade niman ayaa waxay ka joogeen meesha la yidhaahdo Maxaas, Isatiir meel la yidhahdo waxay Maxaas u dhexayso ayay fadhiyeen baryihii lasoo dhaafay. Shalay ayay ka soo tageen oo ka soo baxeen. Waana nimankii loogu talagalay Wabxa ilaa iyo Ceelbuur inay qabtaan, waxay aadeen Gurceel. Murusade waxaa ku dhacay iska daba wareeg, mar Aadan Yabaal aad, mar Galcad aad, mar Masagaway iyo halkaas aad, mar Gurceel aad, mar Dhuusmareeb aad. Mursade waa yabaalay, meel ay wax ka bilaabaanna way la'yihiin ayaga xaqiiqatan. Dhowr jeer dhulkooda intay galeen ayaa haddana dib looga soo baxay. Hadda kuwii ugu dambeeyey ee Dhisiktiir fadhiyey ee difaaca halkaa ugu jira waxaa u dhowaayey, shalay ayay intay iskaga soo baxeen Gurceel haddana aadeen, ay yidhahdeen bal halkaas. Waxay noqdeen diiq dooro arkay. Markaa idin leeyahay, diiqa markuu doorada rabo inuu shaxaado waa ku agor wareegaa ya xarfaanta. Marka noocaasay noqdeenoo waxa waaye mar meelay tegayaan, hoodi ay leeyihin waa ka soo laabanayaan, hoodi waa soo laabtaan, hoodi waa soo laabtaan, hoodi waa soo laabtaan. Murusade marka intuu isku tagay ma tashanoo ma dhihin: "War hal meel talada iyo toofiiqda aan saaranno, nimankaana aan dagaalka halkaas uga bilowno." Meesha ugu dhowna waa Wabxo, Maxaas inay talis ka dhigtaan oo ay degaan oo halkaas ay ka duulaan oo ay yacni dhinaca la Wabxa ay u jeestaan ilaa halkaas iyo Ceelbuur ay sii socdaan. Laakiin waxaa ku dhacay meer, waxaa ku dhacay yacni iska daba wareeg iyo meermeereesi, marba deegaan, marba deegaan ayay tagayaan nimankii Mursade. Waxaan leeyahay Mursada oo is adkeeya, is adkeeya, dad adagna waa ahaan jirteene. Ma aqaan waxaa idinku dhacaye. Ma ninkii liisoo sheegay oo sixiroolka ahaayey ayaa horta dhulkaan fadhiya Galgaduud oo hoodi lama dhihi karo. Ha, ninkii aan sheegay oo la lisay oo la maalayay ayaa wuxuu fadhiyaa dac dhul Galgaduud ku yaalana intii la galo lagu sii daahi maayo. Ninkaasna wuxuu rabaa qabashoo rabaa, xal idinka rabaa.
Mursada marka waxaa ku dhacay warwareegaa ku dhacay. Hadba meel ku bood, hadba meel tag, hadba meel ka dhac, hadba meel ka dhac. Mursada waa yabaalay, dagaalkana way ku yabaaleen. Meelay ka bilaabaan iyo hal jiho ay ku toosaan Mursada waa la'yihiin. Keligoodna ma aqaan anigu Mursada ma cabsanayaan. Mursada cabsi laguma aqoon jirine, keligood inay inta isqabanqaabiyaan oo yacni yidhaahdaan war hal weji iyo hal jiho dagaalka aan hagalna waxaan leenaha iskugu keen intay yidhahdeenna, taas ma dhicin. Marba meel ay ka dhacayaan, marba mar Abgaal aad, mar Xawaadle aad, mar Habargidir aad. Mursada marka sidaas ayuu dhexdaas ku jahwareersan yahay. Waxaa soo haray Wacaysle. Wacaysle runtii dhulkoodii dowladda ciidankeedii ugu badnaay iyo Wacayslihii deegaankaasi degnaayey baa dhulkii Wacaysle cagta wada mariyo, waa laga qaaday nimankii. Meelay wax ka hallaabeen adugu kaala sheeg. Masagawaay maya, Masagawaay ma ahane, dagaalkii ugu dambeeyey Budbud ayuu dagaal ka dhacay, lagu halaagsamay. Kadib Abgaal iyo Wacayslihiisii oo wato dhammaantoodba maca ciidankii dowladda hal maray dabada soo wada jeediyeen, dibna waa loogu laaban waaye. Meeraysi ayay ayagana ku jiraanoo yaa waa kuwa hadda meel isku soo sawirayo oo hadda meel maalinba shir intay qabsadaan ay leeyihiin dagaalka hadduu dhab nagaya, haddaan galaynaa, haddaan galaynaa. Filinkoodina wuxuu ku soo dhammaaday Muduloodaa shiray, Abgaalaa shiray, yaa ayuu filinkoodii ayagana ku soo dhammaaday. Horena waa u socon la'yihiin. Labada qabiil oo keentane deegaanadoodii intay xoreysteen, Xawaadle waa hore xoreystoo deegaan Abgaal oo hadda yacni xabadda ka wadaaba. Deegaan Cali Fooldheere layidhaho Shabeellaha Dhexe ayuu hadda Xawaadle xabadda ka wadaa. Halkaasuu 4 maalmood kula dagaalamaya kooxda argagixisada oo ka timid dhinaca galbeedka webiga kasoo gudubtay. Habargidirna waa arkayseen oo ilaa iyo Camaara ayay ayagana marayaan oo saasay usii soconaya ilaa iyo hadda waxay sii socdaan, waxay sii aadayaan Caad iyo halkaasay sii aadayaan. Xaradheer saasaa loo galayaa, halkaa kalena waa loo leexanayaa. Halkaas ayay sheekadu maraysaa. Marka Abgaalow, adigane khaasatan nimankii layidhaha Waceyslow, adigoo ah baalkii jufadii oo ka dhashay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaad deegaanadiinnii intii laidiin qabtay inaad haysan weysaan waa wax lala yaabo, waana wax yacni foolxumo ah. Maantana aad deegaanadiinnii dibad joog ay ka tihiin oo Abgaalka kaleenta aad ku dhex jirtaan, meeshii la rabay inaad nafta hurtaan oo madaxweynaha sharafkiisa ilaalisaan oo baaqii iyo yacni ku dhawaaqistii oo argagixisadan oo ku dhawaaqay in la cirib tiro yaa inaad sutida u qabataan oo dagaalka adinka gacanta ku dhigtaan oo hogaamisaan ayaa laydinka rabay. Laakiin adinkiyaa maanta waxaa laydinku kari la'yahay war dhulkii haaya, war dhulkii waa kanaaya, noo xajiyo, noo sii haaya ayaa laydinka kari la'yahay. Adinkii ayaa soo ordayo, soo cararayo. Waayahay akhyaaray dhammaan, marka waxaa leeyahay kolaytaba labadaas beelood kolaytaba ayagana waa isfurdaamin doonaan insha Allah. Furdaamintana way socotaaye, waxaan leenahay si fiican ha loo sii xayxayto nimankaana, shab ha la yidhaahdo. Dhulka waxa jooga ma leh. Saruur ayaa maray halkaa iyo Ceeldheer, markaasay waxay tageen meeshii la Xarardheeray tageen. Intay Xamar ka baxeen Saruur, ayagoo dhowr Cabdibilo wato, niman Saruur ah ayaa xeebtaa tumay. Markaasaa degmadii ay ka soo carareen oo Ceeldheer ahayd bay mareen ayadoo cidlo ah oo foorinayso. Waa yaabeen, waxay yidhaahdeen war wixii ay ka soo carareen Wacaysle aawey, aawey nimankii laga soo cararay soo dhigtaan dhulkaa cidlada ah? Marka koletaba dhulkiina waa laidiin sahmiyo, Saruur ayaa idiin sahmiyey oo dhulkaasi maray oo fiidiyoyaal ka soo duubay oo waad aragteen. Ilma adeerayaalow, socda dhulka aada, cidlo weeye, wax jooga ma lahane. Nimanka meesha yacni yaa barosinka dhigtoo difaacyo qota oo nimankana iska dhiciya. Dhammaan waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waqti ji waa idin wacnado. Muuqaalka share iyo like intaba ku qabo.